Sidaasaan weririgta u guri jiray shanta sannadoodba. Marka waxaan leeyahay qolana ha robodgoyna, ciyaar waa geli dambe ayaa ina kula talinaya.
Sodohduna waxaa wanaagii xishood ahayd dee ma taliso. Markaa xisbiga talada dalka labadii horena dalka qaranka abaalku ku leeyahay oo labadiiba wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ictiraafay ee sii daayey.
Waxaa saaxadda ku soo biiray laba guddoomiye oo layli ah. Waxaan leeyahay berigii anugu aan la ordi jiray Maxamed, muxuu aha, guddoomiyaha Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo iyo Riyaale, sidaasaan weririgta u guri jiray shanta sannadoodba. Fardaal igu soo dhoweyn jiray, iyagu meelunba ii fadhihi jireenoo iyaguma is ilaalin jiray. Marka waxaan leeyahay qolana ha robodgoyna, ciyaar waa geli dambe ayaa ina kula talinaya. Nabadgelyadana hay naga qalqal naga gelinin. Commissionkana waxaan leeyahay anugu horta dee umaka umulisaan ahayo Somaliland in badan baan joogo, waan wada aqaanaa. Oo commissionka waxaan leeyahay waan la kowsaday commissioniyadii kow waan la kowsaday. Qolo kastaba shanta sano ma dhaafto, marba way wada dhamaadaan. Waxaan jeclay Ilaahay inay kuwan kuwii waala ka dhigaan, laakiin waa inay ilka yeeshaan oy sharciga ilaaliyaan, oy cadaaladda ku shaqeeyaan, oy qabyaaladda halkaa ku aasan iyo markaasaan institutionalis ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laba doorasho ay dul saaran oo nimankii baarlamaanka iyaguna dee 10 sano iyo dheeraad ku darsaday, dowladduna sanad iyo barba ku darsatay. Waxaan jeclahay insha Allah wixii agab ee harsana inaan la dhameeyo oo baarlamaanka ku harsan saddex xisbi soo saaraan, heerkii ka heshiiyaan, saami qaybsigii magaranaysaa kuraasidii laga dhameeyo. Adduunkana waxaan leeyahay war Soomaaliya waa ku wadaan, annagana dee wax xaqigana siiya waan leenahay.
Saddex xisbi qaran ee maanta jooga, Faysal waa runtiisa, waa waaye ah. Faysal waa noogu odaysan yahay, laba goor horu tartan galay, insha Allahu ka dambe ku guulaysan doonaa. Labadii horena muu dhicin uu sirriixday. Labadii horena dalka qaranka abaalku ku leeyahay oo labadiiba wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ictiraafay ee sii daayey, taasoo qaranka wax weyn ku ahayd. Markaa dee waa odagaygo, taa waan ogolahay. Waxaan leeyahay warwar dalku iyo isaga toona ayay qabin. Ninka labaad waa Ciro Cabdiraxmaan, waa Speaker of the House, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad ee brotoolka qaranka leh. Markaa lagama yaabo isagana waxaa wanaag ahayn iyo nabad in looga fadhiyo. Ka saddexaad waa anigoo dee anugu sodohdii baana xisbilxaakim. Sodohduna waxaa wanaag iyo xishood ahayn dee ma taliso. Markaa xisbiga talada dalka haya haddii laga gardarroodana waa inuu qaataa, hadday kuwa kale israafaanna waa inu dhexdhexaadiyaa, haddii waxa la xumaanana waa inuu suuliyaa. Marka waxaynu nasiib ku leenahay laba guddoomiye oo mid walba xilsaaran yahay, xaakimkii iyo baarlamaankii iyo Faysaloo waaye araga. Dee waxayna tahay sanadkan xisbiga loo warwari maayo. Waxa yaree duurduuruu sheegayna sidaa uu Cira sheegay waanu ka wada hadalnay shalayna, qalad bay ugu soo baxday miidiyaha. Waxaanu ku dadaalaynaa saddex oday oo saaxiibbaa aad sii qaran nahay. Dadku waxay ku farxaan mooye xaggayga waxay ka naxaan aanay imanin. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.